Waxaanu deganahay halkaa way yaaceen. Waar yaaci mayno, waar tanoo aan 200 oo qof joogin baanu ku noolayn. Dadka dhintayna waxaa u sababa waa munaafiqiinta miidiyaha u sababa. Hadaananu turayn saacado nagumay qaadateen. 2 saacadood baa lagu soo qabqabtay gudahood 250-ka wasiir. In ka badan iyo in ka badanna gawaadhidii laydinku qaadi lahaana wallaahi diyaar bay ahayd. Badan baa waxa miidiya wareegaya. Dalkan miidiya laga xukumo, lagama xukumo, lagana xukumi maayo. Haddadan baa miidiya waxa wareegayaa iyadoo madaxweynihii hadlay, iyadoo wasiiradii joogaan, iyadoo aanu sii daynayno, iyadoo aanu wanaagga ka shaqaynayno, dalka iyo dadka aanu ka shaqaynayno, ayaa waxaa la leeyahay madaxweynihii baa saxeexay, halkaasaa maraysaan. Haddii miidiya idiin talinayo, wallaahi inaanu tan miidiya ka talinaynin, inaan nabadgelyada dalka lagu khalkhalinaynin. Facebook uu ina yari jaro saxeexii madaxweynaha oo uu waraaq been abuura soo dhigo, wasiirkii arrimaha gudaha iminka miidiya wareegaya oo lasoo dhigo laleeyahay wax wuxuu saxeexay wax baalkaa. Ma dhacayso, waar ma dhacayso. Run baynu isu sheegaynaa. Waa nin kale been baa la iisoo sheegayo. Waar intaasaanu jirnay, mikrofoonkaan idinkula dhex wareegayay, waan idin lahaa war warkaasi waa been, inaadna maqashaan bay ahayd. Mayse dhicin. Waxa dhacayna cidda u sababi waa cidda warbaahinta beenta ah ee Ilaahay inooga digay, kitaabkeenna uu ku sheegay, munaafaqadda ku fidinaysaa. Waxaan leeya yaanay dub u dhicin, yaanay dub u dhicin. Haddadan baa media ay ku jirtaa. Intaynu shirka ka soo kacnay ayaa madaxweynaha la geliyey mid forgery ah oo lasoo jarjaro suuqa wareegaya. Waa haddii laydinku yeelanayo, ama koonfure ha soo samayso, ama inan qurba joogaan dunida waxba ka aqooni ha soo sameeyo, ama munaafiq hebel u jeedaa oo halkan jooga ha sameeye, isla yaaba. Halkaasaa xukuumaddiini joogtaa. Waa Khadar, waa ina Cali haystee, waa intii kale nala socotay iyo inta nala shaqaynaysa iyo taliyayaasha. Burcaanu deganahay halkaa way yaaceen. Waar yaaci mayno, waar tanoo aan 200 oo qof joogin baanu ku noolayn, annagaan shaqaynayn baanu ku noolayn. Inamada yareer oo warbaahinta ee bilaa macnaha ku sheekaynaya ee idinole dhagaxa qaata, wallahi inaan dub looga yeelin. Waa kaa wasiirkii amar buu bixiyey. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, ma dheeraynayo. Odayaasha waxaanu ka qaadanay ay yidhaahdeen maanta duuduub ha lagu liqo xafiisyadii dowladda, gaadiidkii dowladda ee la gubay iyo tayba duuduub ha lagu liqo. Way qaadatay xukuumaddu, way qaadatay. Habeenkii horreeyaanu isla qaadanay, waa wada dhegaysateen. Maxaa kuwiina xidhnaa? Dadka dhintayna waxaa u sababa waa munaafiqiinta miidiyaha u sababa. Waar waantooba baan iyagana leeyahay, oo ka waantooba munaafaqadda iyo waxaa ka wadaan xumaanta. Hooyooyin baa goblamay, laba carruura baa inaga dhintay. Maxay ku dhinteen? Waa dhagaxaa nagu soo wadeenaan. Waar war beenaa laydiin sheegay. Waar madaxdiinnii baanu nahay, waar waynu iswada garanaynaa. Waar jooga, waar bisinka u qabta. 7dii habeennimuu marayey mudaharaadku gaadhay. Haddaananu turayn saacado nagumay qaadateen. 2 saacadood baa lagu soo qabqabtay gudahood 250-ka wasiir. In ka badan iyo in ka badanna gawaadhidii laydinku qaadi lahaana wallaahi diyaar bay ahayd. Wallaahi bilaahi, markaanu isu nimi ayaanu nidhi yaan maanta ha noqoto tii koowaad inaana idin meel shishe oonay islaamaha halkaa bacadka tubani aanay quraacna idinkala soo gaadhaynin, qadana idinkala soo gaadhaynin ayaanu ku talagalnay inaanu idin geyno. Laakiin annagoo dadka iyaga eegaynaa ayaa gobolka oo dhami ka tashaday. Beenta la sheegayana iska ilaaliya. Waxaan idin leeyahay mar labaad waxaas yaanay dhicin. Waa laydin sii daynayaa, waa laydiin turayaa, waynu iswada garanaynaa. Waa waxaanay halkay ka yimaadeenna waa wada ognahay. Maanta dabadeed qofka ku kaca, iminka nin askariya halkaa taagan, inankiisiibaa xidhan oo idinka mid a, wuxuu igu yidhi inankaygu masaajid buu ku jiray, wuxuu ka soo cararay jiidda horuu ka soo cararay, waa beer, inuu dhintay iyo inuu nool iyo inuu xidhan yahay soo eeg buu yidhi. Waar waxaa habaarka ka shaqaysanaysaa waa waalidkiin. Khamiisna maydaan sidan way iswada ogeyn kulligii, waa nagii diyaaradda idinku daawanaynay. Nin waliba ficilku qabanayay wuu register garaysan yahay, waa wada sawirantihiin, waanu idin wada ognahay.
Guryaha laga soo baxay oo dhanna waanu la soconnaa. Waxaan idiin sheegayaa, annagaa idinka jecel ina Bootaan iyo maxaabiistayada, annagaa idinka jecel iyo inay yimaadaan si kasta oo lagu soo celin karayana. Waxaa waajib ku ah xukuumadda inay la soo daayo cid wal oo waddo wal oo loo marayana. Hase yeeshee waxaan idinka codsanayaa, markaa war beena maqashaan, inaad noo timaadaan oo warkaasi naga xaqiijisaan inuu jirayo in kale. Waxaa gubaysaan waa hantidiinnii, waxaa gubaysaan waa waddadii carruurtiinu isku sawiraysay. Taayirada halka lagu gubayo waa taa, waa wasaaradda maaliyadda. Ka waday iyo ka gubayey labaduba laba ninaanu garanaynaa bay ahaayeen. Maanta ma aarsanayno, mana qabanayno, mana samaynayno. Amarka dowladda iyadaanu qaadanaynaa, annagoo tudhaynaanu wax badan u dulqaadanaynaa, waynu isqarsanaynaa, yaan loo noqonin. Hablaheennaa maanta iminka wada madmadoobaaday ee saacadaha ku jiray jeelka, wallaahi sanadaa lagu jiri, wallaahi sanadaa lagu jiri doonaa. Dhagax magaalo naga saari maayo, dowlad la-aanna Burco ka dhigi maayo. Ninkii maqlayaaba ha maqlo. Ragga waaweyn ee miidiyaha iyo bilaa macnaha la soo fadhiyana, waar munaafaqada dadka ka daaya, waa dadkiiniya baanu leenahay, oo sidaanu ugu tudhayno ugu tudhaa. Aad baan u dheereeyey, raalli ha la ahaado. Laba oday baa wax idin odhanaya. Ha jiifkaa kaa horeeya ku dambe.